Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Saytuuni Channel, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta Saytuuni Channel maxay idiin wadaa waaye? Maanta pizza aad iyo aad u fudud, 7 daqiiq keliya kaa qaadanayso, waqti badan aana kaa cunaynin, oo qof walba idin kamid oo sameyn karo aan maanta sameynaynaa. Jikada ma wada galnaa. Pizzada sida aad aragtaanba sidaas aadka u jilcan leh, isha idiin macalinay, sida idiin muuqataba sidaas u jilcan aan maanta isla wada sameynaynaa. Jikadana wada geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Saytuuni Channel, soo dhawaada, adduunka meel walbaa ka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saytuuni Channel caawa maxay idiin wadaa waaye? Caawa waxaa idiin wadaa casho fudud, qado fudud, wax alle waxaad rabtaa ka dhigan kartaa. Qof walba oo daalan, qofkii weysanayo, qofkii ilmaha ay carruurta ay ku dhagan yihiin, qofkii oo iskaabulo ama si kale shaqo kasoo degay oo waqti aan haysanin oo baahina hayso, wax inuu cunan u baahan, casho fudud maanta nila wadaagayaa. Pizza aan sameynaynaa. Pizza weligaa laha baasha ma ka samaysay? Tortiiladaas waa ciishkaas sidaas u yaallo, sidaas u yaallaa. Aan caawa pizza ka samaysanaynaa. Mararka qaar waa loo baahan yahay waxyaabaha fudfudud in la samaysto oo laisla wadaagso. Sidaas maaha markay carruurtu kale ay ku dhahaan pizza u baahanahna, aadan awoodin inaad pizza jikada u gasho, aad cajiinkii rifaaqdo, hooshta dhan aadan awoodin. Waxaa loo baahan yahay caqli yar ilmaha in loo dego. Pizza fudud, pizza walaashiid iska dhaha, pizza fudud oo aad u macaan badan. Marka waxyaabaha u baahan waxaa kamid ah barbarooni saddexda nooc ah. Aniga laba noocaan haystay, noocyadaa haysta isticmaali kartaa. Halkan waxaa igugu jira dalac bilaash, yaanyaan soo kariyey. Dalac bilaash dadka qaar aan u aqoonin, yaanyaan soo kariyey. Halkan waxaa ii yaalo waa cheese ama si kaleeto ost iyo tortiiladii. Waa ciishkaas aan pizza ka sameyneynaa iyo saxanka foornada aa ku geli lahayd. Waraaqadaas soo saaro, foornadana sii daaro. Marka haddeertan waa bilaabeynaa, isla soconno. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan soo qabsanaynaa, halkaasaan dhigaynaa, kii kaletana halkaasaan dhigaynaa. Waxaa idinka ilaaba u baahan tihiin, maxaa la dhahaa, malayga toonfiskaha, toonada malayga ah, ama si kale chicken. Ad waxaa is leedahay ilmihii way kugu cunayaan aa u baahan tahay, ama si kaleto sidan waa ku samaysan kartaa, laakiin inaa wax yaroo malaay ah ku darto iska fiicnaa lahayd. Marka sidaan usoo marinaynaa yaanyada. Dib badanna ma u baahnabo, waa howl fudud aa 5 daqiiqo gudaheed ku sameyn karto. Hadda markaad sidaas idiin muuqata usoo marinay, waxay kusoo baxaysaa pizza aad u jilic badan oo waqti dhan baan kaa qaadanaynin. Hadda marka malaygii gasaca ama toonadii aan soo qaadanay waa ku kor shubeysaa lee. Toonadaa ku shubee. Saasaan toonada ugu soo shubeynaa. Toonada markaan kusoo shubanay, wax yaroo basal ah, basasha gudguduudka ah aan wax yar ku shubayaa. Carruurta mida ay cunaysana iska jir, haddii carruurtaada ay necab yihiin basasha ama haddii adigaba aad necabtahay basasha. Wax yaroo jiisa marka ku shubayaa. Barbarooni yara haddana aan ku bilbilayaa. Maasha Allah, sida idiin muuqato sidaasaa marka jiista kula soo dhadhameeyey. Tan qudaarta waa ka yareynaa, wax yar un baan ku dul shubayaa. Foornada marka mar walba sii daaro, wax badan ma ku heynayso foornada, 170 camal kusii daaro qiyaastii. 7 daqiiqa bisna kusoo hay. Intoo keliya jiiskaas ka dhalaalaya iska qabsanayaan keliya waaye.
Sababtoo ciishka inay uma baahna karis. Marka foornadan gashanayna, isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba sida idiin muuqato, wax walbo ishaa macallin idii ah. Wixii uurka qanciyo aa ishana qancisaa. Soo sidaas ma hayn balantayni? 7 daqiiqa pizza ku samayso haddii aa baahnid. Waa kaasa, 7 daqiiqa waxaa ku samaysata casho fudud, pizza fudud. Ilmihin waxaa way kaa qancaya, ilmihii kugu dhagnaa aad inay kaga qancayaan waa hubaal eh. Kulatub ishaa idiin macallin eh. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ka waxbaa ka ilaabina. Share garaysiin, asxaabtiin la wadaagtiin. Wax walba oo qurux badan marka aad aragtaan, asxaabtiina lala wadaagaa sida ayagana ugu faa'iidaystaan. Asxaabtii mar walba cusub waxaa leenahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Asxaabtii horena la joogtan adinkana waxaa leenahay soo dhawaada mar labaad, gacmo furan kusoo dhawaada. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.